Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeynta aqbalay in doorasho dadban la aado, guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqaya jadwalka doorasho dadban, iyo mucaaradka oo ka adkaaday Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo isku kaashanaya sidii magaalada Baydhabo ay uga saari lahaayeen dowladda federaalka. Abaabulka weerar lagu qabsanaya magaalada Baydhabo oo ka socda gobolka Gedo, iyo Lafta Gareen oo saldhigya ka samaysanaya gobolkaas. Mucaaradka dowladda oo ku dhawaaqay in talada dalka ay la wareegayaan marka la gaaro 15-ka bisha May, digniin adagna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga oo taangiyo dagaal iyo hubka waxgumaado bilowdayna ku tababartay ciidamada xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab oo godadkooda lagu gelayo iyo dhoolatusyo ka dhan ah kooxda oo ka socda Shabeellooyinka. Ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Turkiga oo dhoolatus wada jira ka sameeyey biyaha Soomaaliya, iyo Ankara oo awood ciidan oo la yaab la siinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu ugu dambeyntu aqbalay doorashada dadban dalku inuu aado, islamarkaana uu ka tanaasulo doorashada qofkii codka ah ee muddada dheer uu ku dheganaa, kadib cadaadisyo xooggan oo beesha caalamka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka uga yimid. Xogu waxay tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu ugu dhow uu sheegay in dalku doorasho dadban uu aadi doono, uuna ku dhawaaqayo jadwalka doorashadaas ka hor inta aan la gaarin 15-ka bisha May oo muddaxilaadkiisu uu ku egyahay. Waxaana madaxweynuhu cabsi xooggan uu ka qabaa in haddii 15-ka bisha May la gaaro isagoo la aamusan qorshihiisa muddo kordhinta, uu dalku galo fowdo, isqabqabsi iyo sidoo kale iskahormaadyo toos oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila ku dhow madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca kale uu la wadaagay guddiga doorashooyinka qorshihiisa dalku doorashuhu ku gelayo, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inuu qabto madaxweynuhu shir jaraa'id uga hadlayo xaaladda siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo sidoo kale waxqabadka dowladdiisii, maadaama wakhti kooban uu ka dhiman yahay muddaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey oo ku eg 15-ka bishan May aynu ku guda jirnay ee 2026. Xogaa Garaad TV helaya ayaa xaqiijinaya in bisha Disembar ee 2026-ka oo ah sanadan la qorsheynayo in doorashadaas dadban dalku uu aado, waxaana la sugayaa jadwal doorasho oo la sheegay inay ku dhawaaqayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddigu waxay shaacin doonaan laba qodob oo waaweyn oo doorashooyinka ku gadaaman. Tan koowaad waxay tahay in doorashada madaxtinimo ee waddanka lagu geli doono doorasho dadban ayna dhacayso bisha Disembar, isla markaana loo diyaargaroobo doorashadaas. Tan labaad waxay tahay in guddigu ay ku dhawaaqayaan in dowlad goboleedyada dalka lagu soo dhisayo doorasho qof iyo cod ah ka hor intaan wakhtigaasi la gaarin, waxaana Villa Soomaaliya ay rabtaa ugu yaraan inay hesho guul taariikhi ah oo ku aadan doorashooyinka qof iyo codka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu weyna doorashadan uu ugu dhegan yahay ay tahay inuu ka taga taariikh iyo inuu isagu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyey kadib burburkii dowladdii dhexe. Waxaa loo arkaa tilaabadan mid ku timid cadaadisyada kasii daraya ee Villa Soomaaliya ka haysta dhinacyada kala duwan, iyadoo qeeladhaan xooggan ay ka taagan tahay qorshaha muddo dheeraysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qoran dastuurka isagu uu saxeexay iyo doorashooyinka qof iyo codka ah oo marar badan fagaarayaal uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalka gaarsiin doono, haba yaraatee wax doorasho dadban ahna aan lagu laaban doonin. Marar badan ayuu madaxweynuhu ku celceliyay arrintaas, haddase waxay u muuqataa inay kasoo afjarantay oo ugu dambayntii uu aqbali doono in doorasho dadban dalku uu aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa runta u sheegay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii uu ku qaabilay Villa Soomaaliya, kuwaas oo si cad indhaha uga saaray in dalkan doorasho qof iyo coda uusan gaari karin marka la eego muddaxilaad ku dhiman madaxweynaha. Waxaanay u soo jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku in dalka burbur uusan ku celin ee talada dalku iska wareejiyo marka la gaaro 15-ka bisha May. Taasi waxay iftiimisay in waxgaradka dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba aysan raalli ka ahayn muddo kororsi iyo jid walba oo qalalaasa dalka gelin kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa looga digay in waddanku gacmihiisa uu ku burburo. Kulankii ugu dambeeyey ee saaxiibadiisa ugu dhow ula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu gorfeeyey tillaabooyinka ay tahay in la qaado iyo habkii loo geli lahaa doorashooyinka dalku aadayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aad uga sii rajo dhigayo muddo dheerays uu helo iyo in doorasho qof iyo coda dalka oo dhan la gaarsiiyo. Dhinaca kale, waxaa mucaaradku maanta ay soo saareen go'aankooda kama dambaysta ah iyo tillaabooyinka ay qaadayaan marka la gaaro 15-ka bisha May. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa si aan leexleexad iyo gambasho lahayn ay ugu dhawaaqeen in marka la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeya aysan madaxweyne u aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaan uu noqon doono muwaadin la mid ah.
Muwaadinada Soomaaliyeed ee ku sugan dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Waxay carabka ku adkeeyeen inay u dhaqaaqi doonaan sidii dalka loo badbaadin lahaa, doorasho loo qaban lahaa, isla markaana looga samata bixin lahaa dalka firaaqa dastuuriga ah ee madaxweynuhu la damacsan yahay, sida hadalka u dhigaan. Dhanka kale, waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin bulshada kacdoonno ballaaran ay ku dhigayaan amaba looga sameynayo kacdoonno ballaaran magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo magaalooyin kale oo waddanka ah. Taasina waxay muujinaysaa in xaaladdu ay noqon doonto mid aad u halisa marka la gaaro 15-ka bisha May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisu waxay istusinayaan in shacabka laga hor istaago banaanbaxyo iyo sidoo kale in mudaharaad ay ka dhigaan magaalada Muqdisho markuu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caburin kasta oo Villa Soomaaliya ay ku kacdase waxay samayn doontaa amaba ay sii kicin doontaa dareenka bulshada, iyadoo sababi karta in qalalaasuhu sii bato, islamarkaana dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed xaaladda ay uga sii daraan. Dhinaca kale, waxaa la aaminsan yahay haddii uu dhaqan galo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kan la sheegay inuu hadda qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee jadwalka doorasho loogu dhawaaqayo, in ay dejin doonaan xaaladda, islamarkaana mucaaradku ay hoos u dhigi doonaan tillaabooyinka qalalaasaha xooggan dalka gelinaya ee ay ku goodinayaan amaba ay qaadayaan. Waxaasha lagu wada hayaa qorshahan sida uu fulo iyo tillaabooyinka xiga ee mucaaradku ay qaadaan, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin xooggan oo hoos loogu dhigayay dhammaan saameynta mucaaradka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ciidamo uga aruursan karaan gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Ciidamo fara badan ayaa sida wararkan hore aad ku daawateen la dhigay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay baaritaano xooggan iyo sidoo kale la socod mucaaradka ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si looga hortago in ciidamo badbaado qaran laba ay ka asaasmaan gudaha Muqdisho lagulana dagaalamo qorshaha muddo dheeraysiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan falsafadihii ay ku soo wada caanamaaleen saaxiibadiis ayuu ka cabsi qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in dib loogu dago, isaguna uu dabanadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo qoolay oo kale uu ku soo dhaco. Taasina waa sababta ugu weyn ee ciidamada faraha badan loo duldhigay qaar ka mid a mucaaradka, sidoo kalena dowladda federaalku ay uga feejigan tahay dhaqdhaqaaq kastoo awood ciidan muujin kara oo mucaaradku ay ka sameeyaan Muqdisho iyo daafaheeda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah wuxuu ugu yeeray siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kadib markii uu soo dhammaaday shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaana qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka duulaya kulamadii wadatashyadii gaarka ahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey uu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaa si rasmi ugu casuumaya Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka bisha May 2026. Kulankan wuxuu salka ku hayaa baahida loo qabo in si niyasame ah, daah furan, sidoo kalena mas-uuliyad leh looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasoo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska iyo sidoo kale doorashooyinka, xoojinta nidaamka qaranka iyo jihaynta siyaasadda ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilliga la joogo lagama maarmaan ay tahay isqancin iyo isku tanaasul si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo miro dhala, natiijo wax ku ool ahna ugu dambaynta ay ka soo baxaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa mar kale u adkeynaya in dowladda federaalka ay ka go'an tahay xoojinta hannaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka muuqda qoraalkan isdhiibitaan badan, waxayna u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulankan inuu ka tanaasuli doono doorashada qof iyo codka ah ee muddada uu ku dheganaa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bilaabay abaabullo xoogan oo ay ku dhisayaan ciidamo awood badan, kuwaas oo la raba in dib loogu soo weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga saaro ciidamada dowladda ee ku sugan, sidoo kalena halkaas Laftagareen mar kale dib ugula wareego. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Laftagareen iyo Axmed Madoobe kulan xasaasi oo ay ku qaateen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu lafaguray sidii gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland loogu abaabuli lahaa ciidamo cusub oo la rabo in dib loogu weeraro magaalada Baydhabo. Arrintaas ayay labada dhinac isla qaateen, waxaana hadda durbo bannaanka u soo baxay abaabulada xooggan ee ciidamada iyo qorshaha Laftagareen uu rabo inuu hogaamiyo weeraro culus oo uu ku soo ekeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii taabacsanaa een Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Owdinle ee ka cararay halkaas kadibna hubkii iyo gaadiidka dagaal ay wateen la galay dhinaca gobolka Gedo ayaa bilaabay abaabulo xoogan, waxaana kusoo biiray xubno mas-uuliyiin oo ka mid a kuwii ka cararay magaalada Baydhabo ee diyaaradda la raacay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka Laftagareen ayaa kasoo muuqday furimaha dagaalka ee ciidamadan lagu abaabulayo.
halkaas oo uu kula sugnaa ciidamo kale oo hubaysan. Sidoo kale waxaa ciidamadan ay wateen mootooyin badan oo loo yaqaano faykoonta, kuwaasi oo la rabo in weeraradan qayb ay ka qaataan amaba abaabulka ciidan lagu xoojiyo. Tani waxay u muuqataa halis xooggan iyo qorshe mar kale dagaal gelin kara magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo hadda ay ka jirto cabsi xooggan oo ku aadan in weerar ay ku soo qaadaan amaba qaraxyo ay soo geliyaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, siduu horey uga dhawaajiyey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed amaba hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulkaas oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya oo la socota dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhankeeda bilowday abaabulo xoogan, waxaana la sheegay ciidamo culus in la dhigay duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee ku xeeran, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku isku fidinaysa dhammaan deegaanada hoostaga Baydhabo iyo degmooyinka kale ee u dhow xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed ayaa si adag uga jawaabtay abaabulada Lafta Garan uu wado, waxaana ay tilmaameen in magaaladii mas-uuliyiintooda ay diyaaradda ku carareen, xilligan aysan awoodin mooto inay ku soo galaan. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya John oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag uga jawaabay dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamadii daacaddu ahaa Lafta Garan ay ka sameynayaan gobolka Gedo, waxaana uu sheegay in mooto looga bixi kara magaalada Baydhabo, hase yeeshee aan lagu soo geli karin oo aan lagu qabsan karin. Waxay u muuqataa arrintan mid halis kale muujinaysa, waxayna ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo Koonfur Galbeed ay isku diyaarinayso doorashooyin la qorsheeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada looga dareeri doonaa 10-ka bishan aynu ku guda jirnay ee May 2026. Waxaa sidoo kale magaaladaas ka socda abaabullo xooggan oo ay samaynayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale xubno kale oo raba inay loolanka la galaan ayaa dhankooda abaabullo xooggan wada. Waxaas hadda dhaqdhaqaaqyada ciidamadan ay samaynayaan ay u muuqataa mid cabsida sii kordhinaysa, maadaama sida la sheegay Lafta Garan uu rabo mar kale inuu soo fadhiisto magaalada Baydhabo, isagoo ilaa iyo hadda aaminsan inuu isagu weli yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa bilowday in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tababarta gaadiidka dagaalka iyo hubka waxgumaada, iyadoo shabeellooyinka ay ka socdaan tababaro la yaab leh oo ay bixinayaan saraakiil ka socota dowladda Turkiga. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya tababaro heer sare ah oo ciidamada Turkigu ay siinayaan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda lagu tababarayaa taangiyada casriga ah ee dunida casriga ah dagaaladeeda la jaan qaadaya. Muuqaalada qaarkood ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la barayo xirfadaha wadista, ku dagaalamidda iyo sidoo kale ku gambashada gaadiidka taangiyada loo yaqaano, kaasi oo la rabo in loo isticmaalo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay u isticmaasho howlgalladeeda ballaaran ee kooxda lagu ciribtirayo. Dhinaca kale, waxaa ciidamadan lagu tababarayaa hubka culus ee casriga ah ee dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya si sare loogu qaado tayada ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa Ankara ka go'an in ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegaan amniga guud ee waddanka, iyadoo dowladda Turkiga saraakiishoodu ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii dhammaan hubka casriga ah ee dunidu ay isticmaasho loo bari lahaa adeegsigiisa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, si aysan marti ugu noqon dowlado shisheeye iyo mar walba saraakiil iyo ciidamo laga keeno wadamada dibadda. Dhinaca kale, waxaa dowladda Turkigu la sheegay in hub culus ay u gacan gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo Soomaaliya hadda isku diyaarinaysa inay la soo laabato awoodeedii Afrika ee ku lahayd, maadaama isubaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay in diyaarado dagaal, hub casri ah, taangiyo iyo gaadiid dagaal oo horumarsan ay soo iibsato, inay muujinayso awooddeeda oo dib usoo dhismaysa. Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa durbo bilaabay inay cabsi xooggan ka muujiyaan isubaynta Soomaaliya ay u arkaan in awooddeeda oo soo laabata ay meesha ka saari doonto dano badan oo gobolka ka socday iyo qorshayaal badan oo dhulka Soomaaliyeed si bilaash looga faa'iidaysan jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu horreeya uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay difaacan doonto madax bannaanideeda iyo midnimadeeda, taasi oo ka dhigan in laga hortegi doono qorshe kasta oo duulaan oo madax bannaanida dalka ku wajahan. Waxa ugu horreeya oo dowladda federaalku ay rabtaa inay la dagaalanto duulaanka Israa'il ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo baxday diblomaasiyad xooggan, iyadoo bilowday inay xiriirka u jarto dhammaan dowladaha faragelinta ku haya madax bannaanida Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay la waradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in digniin adag dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarsiisay madaxweynaha Taiwan, kaasi oo ku wajahan magaalada Hargeysa.
Qaar badan oo ka mid ah waddamada Afrikana loo diiday hawadooda inuu ku socdaalo, waxaana dowladda uga digtay inuusan soo geli karin hawada Soomaaliya, arrintaas oo fashilin karta qorshihiisii uu ku tegi lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, Turkigu waxaa tababaro iyo dhoolatusyo culus uu ka wadaa biyaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa baahisay sawirro iyo xogo muujinaya in tababar wadajira ay wada sameeyeen ciidamada badda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Turkiga ee wata maraakiibta dagaalka ilaalinaysa markabka Jari Bay ee biyaha Soomaaliya shidaalka ka qodaya. Tababarkan oo kusoo dhammaaday si guul leh, waxaa dowladda Turkigu ay sheegtay in ciidamada Soomaaliyeed ay kusoo bandhigaan xirfad la yaab leh oo ku aadan difaacooda badda, waxaana ay tilmaantay in tababaradooda iyo xirfadoodu meel fiican ay joogto. Sidoo kale, Ankara waxay sheegtay inay sii wadi doonto dhoolatusyada iyo tababarada wadajirka ay la samaynayso ciidamada Soomaaliyeed si xirfadooda iyo awoodooda sare loogu qaado, waxaana tan ay ka dhigan tahay in maraakiibta dagaalka Turkiga ee jooga biyaha Soomaaliya si weyn ay ugu faa'iideynayaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Soomaaliya meelaha ay aad ku xoojinayso waxaa ka mid ah ciidamada badda, waxaana lagu wadaa in maraakiib dagaal iyo doomaha dheereeya ee ka hortaga khataraha lagu wareejiyey ciidamada badda ee Soomaaliya. Haddana waxaa socota qoridda ciidamo fara badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya badda ay u qaadanayso. Ciidamada badda iyo kuwa cirku waa labada ciidan ee ugu muhiimsan ee xilligan dhismaha xooggan ee gelinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay u aragto in maqnaanshaheedu wax badan Soomaaliya uu ka baylahayo in la ilaaliyo amniga badda Soomaaliya oo dhererkeedu uu dhan yahay 3333 kilomitir, iyo sidoo kale in hawada dalku ay noqoto mid amnigeeda la isku hadlayn karana. Waxay ka mid tahay irdaha ugu horreeya ee Soomaaliya la rabay inay iska xoojiso si madax bannaanideeda iyo midnimadeeda ay ugu filnaato. Dhinaca kale, waxaa dowladaha waa dowladda Turkiga iyo Midowda Yurub ay ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay inay iska kaashanayaan dhismaha ciidamo awood badan oo Soomaaliya ay yeelato. Kulan dhex maray taliyaha tababarada Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada Turkiga ee Soomaaliya waxaa si weyn looga wada hadlay sida amniga loo xoojin lahaa, islamarkaana ciidamo awood leh Soomaaliya loogu dhisi lahaa. Waxaa hoosta laga wada xariiqay in Soomaaliya loo dhiso hay'ado amni oo awood badan, kuwaas oo ku filan amaba ku filnaanaya amniga guud ee waddanka, sidoo kalena xirfadooda, awoodooda, qalabkooda dagaal iyo sidoo kale dhammaan tababaradooda ay yihiin kuwo la jaanqaadaya dunida casriga ah. Soomaaliya waxay u muuqataa xilligan in xoog badan la gelinayo, islamarkaana waxay u muuqataa in Soomaaliya ay ka faa'iidaysanaysa dhankeeda fursadaha ay helayso, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay xoog badan gelinaysay in kheyraadka dalka laga faa'iidaysto, sidoo kalena lagu soo jiito dunida rabta inay maalgashiga ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, in dhinacooda ay Soomaaliya ka caawiyaan tababarada ciidamada, dhismaha iyo sidoo kale qalabaynta cutubyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday ta markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.